Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wasaaradda tiir-dhexaadka u ah wasaaradaha dalka ayaa tan iyo markii loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire waxa uu hirgeliyey nidaam maaliyadeed oo horumarsan. Doctor Sacad Cali Shire oo dadaal iyo karti iskugu geeyay sidii wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doorkeeda waxqabada uga qaadan lahayd, isla markaana wasaaradda oo fulinaysa qorshaha siyaasadeed ee lagu horumarinayo wasaaradda horumarinta maaliyadda ee uu dejiyey madaxweynaha Somaliland, ayuu Doctor Sacad Cali Shire la yimid waxqabad muuqda oo la taaban karo.
Ka wada tashanno waxna wada khuseeya. Cashuur maaha, wax kalena maaha. Waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii nolol iyo geeriya oo ina soo waajahay. Sidii inakoo wada jira aynu uga wada tashan lahayn weeye arrinkan isugu maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray sanadkan inuu dilaaco bahalka la yidhaahdo coronavirus. Bahalkaasi waddanna ma badbaadin, cidna ma badbaadin, mana kala yaqaano yar iyo weyn, inkastoo dadka waaweyn ay inta badan ay u dhintaan. Ma kala yaqaano caddaan iyo madow, qaarada Afrika iyo mid Yurubiyana ma kala yaqaano. Meel walba wuu tegey, waanu inala joogaa maanta. Xanuunkaasi dawo ma leh. Hadduu ku haleelo dawo ma leh. Hadduu jidhkaagu iska daafaco falxamdu lilaah, laakiin tallaal iyo dawo lagaa siinayaad ku bogsanaysaa ma jiro. Waxa laynagu yidhi waxa keliyuu leeyahay waa ka hortagun, ka hortag buu leeyahay, wax kale ma leh. Sida looga hortegayana waa labun, siduu wasiirku yidhi, waa nadaafad iyo kala fogaansho bes, wax kale ma leh. Iyadoo nadaafadda lagu dadaalo, khaasatan gacmaha meedhistooda la badiyo, iyadoo la kala fogaado. Innagu dhaqan ahaan waxaynu nahay ummad bulsho ah. Ummadaha kale haru maray inta badan waa keli noolaadayaal, keli keli baa loo nool yahay. Innagu wadar wadar baynu noolahay. Guriga 10 qof baa jooga, meheradda shan baa jooga amba kaba badanbaba. Baskii loogu talagalay 20-ka 40 baa la socda. Suuqyadeenna iyo makhaayadaheenna waa aragteen, waa la isku urursan yahay. Waxaynu u baahanahay inaynu dhaqankaa inaynu bal wax ka bedelo. Dhaqamadeenna waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku manfac ma leh, waynu wada ognahay gidigeenba, laakiin dee dhaqankeenu ka mid noqdo. Qaadku waa ganacsi gacmasaar fara badanna leh, isu soo dhowaansho fara badanna leh. Waa ganacsi macaamiisha neeftoodu isa soo gaadho, laga soo bilaabo kastamka ilaa mafrishka. Waa ganacsi bulsho. Sidee baynu bulshadeenna u badbaadinaa? Arrinka isugu nimi kaa weeye, oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka. Cidda halista uu ku yahayna maaha ka cunayo keliya, waa dareewalka, waa ka kabadhka taagan, inta wada shaqaynaysa dabcan, iyo dee macmiishaadi. Inay macmiishiinu badbaado, shaqaaluhuna badbaado, inta nolol ka daydaana badbaado, dadkana laga badbaadiyo ayaa loo baahan yahay ra'yigeeda.
Si loo helo shaqaale tayeysan oo xirfadooda aqooneed ku dhisan tahay fahamka iyo maamulka maaliyadda ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu tayeeyey shaqaalaha ka howlgala wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyadoo aqoon kororsi iyo tababaro isdaba jooga loo qabtay shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda si wasaaraddu dakhligii iyo cashuuraha bulshada ku waajibay ay u soo ururin lahayd.
Anugu in yar baan farsamo hadlayaa.
Mushaharka waxaa lagu bixiyaa afar nooc oo kala dambeeyey taariikh ahaan. Amba cash baa lagu bixiyaa, amba check baa lagu bixiyaa, amba direct debit baa lagu bixiyaa, account buu ku dhacaa, amba walletka mobilkaaga sidato ku dhacaa. Innagu waxaynu ku bixinaa cash. Waa habkii ugu horreeyey weeye. Habka walletka waa ka u dambeeya inuu guurayno. Habka laakiin ugu horreeyey wuxuu ahaa habka buu ahaa, maxaa dhahday, cashka. Cash in mushahar lagu bixiyaa wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaagabad cash ku qaadatay oo sidaa doonta aad u isticmaalaysa, laakiin dhibaatooyinna wuu leeyahay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ayay wax ka dhinmaan, amba kaashiyarkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handle garaynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, iyada laftigeedu waa khasaare kale weeye. Waxaa kaloo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadayaa, meel baa laga soo qaadayaa khasnad, waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo. Xamaal baa saaraya, gaadh baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya, waa wada kharash. Gaadhigu markuu soo qaado laftigeeda dee wuu dayacan yahay, waa xoolo dayacan. Amba waabay dhici kartaa, waabay lumi kartaa, waaba la xadi karaa, waa la dhici karaa, siyaabo badan baa khasaare ugu soo gaari karaa. Goobta la bixinayo markay timaado queue baa loo gelaya, maanta o dhan baa la sugaya. Annaga wasaaradda iyada shaqaalaha ilaa 1500, 2-3 casho meeshaasi way buuxdaa. Haddaad ka soo qaaddo qofkii in 20 mirir kaga lumaan intuu queuega ku jira amba lacagta loo tirinayo, wasaaradda iyadoo keliya bishii wax naga luma 30,000 oo saacadood. 30,000 oo saacadood in wax kale ku qabsan lahayn ayaa waxay ku lumaan mushaharka la qaadanayo. Iyadoo laftigeeda lacagta marka lasoo qaado cashka ah, amba dee islaantaaba loo dhiibaa oo gurigay taallaa, amba dukaankaa loo dhiibaa, waxay iska taallaayeen khasnadda amba mafrishka, haddaan dee lagugu lahayn oo aanad saa ku bixinaynin. Lacagta iska taalla guriga amba dukaanka waxay ugu sugan tahay khasaare qaranka. Lacagtu waa inay shaqayso. Lacagtaas waa fadhiid, lacag shaqaynaysa maaha. Hadday bangi ooli lahayd waa la deynsan lahaa, waa lagu shaqayn lahaa, lakiin ma shaqaynayso. Marka kaasina waxa weye waa khasaare kale weeye.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo ka fikiraya sidii uu mas'uuliyadda qaranka u hayo oo uga soo bixi lahaa, ayaa waxa uu qabtay kulamo lagu qorsheeyey sidii loo ogaan lahaa saameynta ganacsiga ee ay leeyihiin dadka horumarsan. Waxa uu wasiirku qabtay shirar lagu ogaanayay xaaladda dhaqaale ee dalka ganacsiga, iyada oo intooda badanna kulamadaasi ay ahaayeen qaar midho dhala ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, isaga oo ka duulaya faa'iidada iyo dakhliga dalka oo kordhaya, waxa uu amray in si wanaagsan loo fududeeyo adeegyada ganacsi ee ka soo degaya ama ka dhoofaya, qaarkoodna ka soconaya goobaha dekedaha, madaarada iyo xuduudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaynu isku baraarujinno hanaan wanaagga iyo habraaca cashuurta loo qaado. Taa micnaheedu maaha iminka si xun baynu wax u qaadnaa, laakiin micnaheedu waxa weeye inaan ka sii wanaajinno shaqada aynu qabanayno. Wax kastaad qabato waad ka wanaajin kartaa. Markaa ujeeddadanu taa weeye. Waxaan jeclay wax yar bal inaan ka yara taabto arrinka cashuuraha, arrinka cashuurta. Horta cashuurtu maxay tahay? Ma wax se cusub baa mise waa wax soo jireena? Cashuurtu waxa weeye waa hanti ay dowladi ka qaado dadka. Marka hantidaas waxay noqon kartaa cash bay noqon kartaa, lacag bay noqon kartaa, mararka qaarkood wax beer ka soo baxay bay noqon kartaa qayb ka ah, mararka qaarkood dahabbaa bay noqon kartaa, mararka qaarkood waktibaa bay noqon kartaababa. Sida taariikhda ku xusan, waxay taariikhdu inoo sheegaysaa in faraacinadu 4000 oo sano ka hor ay muwaadiniinteeda ka qaadi jirtay cashuur.
Boqortooyadii ka dambeysay ee Romanka 2000 oo sannadood ka hor, iyada laftigeedu sidaas oo kale ayay muwaadiniinteeda uga qaadi jirtay cashuur. Markaa cashuurta wax cusub maaha. Su-aasha markaa waxa weeye, maxay dowladda cashuur uga baahantay? Xaqiiqda waxa weeye, dowladda iyo cashuurtu waa laba shay oo wada socda oo aan kala maarmin.
Soomaalida ayaa ku mahmaahda xisaabi xil ma lehe. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka duulaya hagaajinta iyo ilaalinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxa uu ku dadaalay inuu hirgalo nidaamka maaliyadeed ee loo yaqaano PFM-ka. Fulinta nidaamka PFM-ka oo kobaca dhaqaalaha dalka iyo ilaalinta maaliyadda ee dalka u noqon kara xal waara oo loo helo korarka dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo helidda maamul quman oo maaliyadeed.
Ayuu Doctor Sacad Cali Shire wakhti badanna ku bixiyey in dalka yeesho nidaam MBFM-ka. Waxaa xusid mudan in nidaamka horumarsan ee PFM-ku kowsaday shaqaalaha iyo maamulka quman ee maaliyadda, dakhli ururinta, fulinta maamulka miisaaniyadda, ka warbixinta maaliyadda, maamulka iyo iibka, iyo kormeer joogteynta iyo u kurgelidda xaaladda maamulka maaliyadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo in badan ku dadaalaya sidii loo dardargelin lahaa koboca dhaqaalaha ka soo xirooda cashuuraha beriga, ayaa waxa uu sameeyey dib u habayn ballaadhan iyo qorsheyn si fiican loo qaabeeyey oo dakhliga ka soo xirooda cashuuraha beriga Somaliland ay ku samayn karaan koboc dhaqaale oo horumarsan.
Waxaa la sameeyey samaynta iyo dhaqangelinta xeer nidaamyaha iyo xeerarka dakhliga, hirgelinta hagaha cashuuraha, diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha tirada badan oo la siiyey aqoonsi cashuur bixiye, hirgelinta nidaamka fariin wadaagga ee wargelinta iyo mahadcelinta cashuur bixiyaha, dhaqangelinta cashuuraha adeega alaabta iyo badeecadaha GST-ga ee adeegyada leydhka, isgaadhsiinta iyo hudheelada, hirgelinta qeybaha dakhli qabashada ee nidaamka SLFM-ka, abuurista unugyada maamulka iyo dabagalka cashuuraha baaqday, abuurista unugyada baadhista iyo qiimeynta cashuuraha la qabtay, abuurista unugyada la socodka cashuuraha dowladda hoose, abuurista unugyada cashuura bixiyayaasha waaweyn.